Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Xaggan waa muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaa lasoo gaadhay xiltiminteeri wareed. Warkan waxaad ila socodsiin doonta hadduu ee baraali ka noqdo waa anigoo Khadre Axmed Baaruud. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaa kulan la qaatay iskaashatooyinka bilicdiiyo nadaafadda ka shaqeeya, ayaa sheegay inay bilicdiiyo nadaafaddu tahay ahmiyadda koowaad ay ka maamul ahaan isla qaateen. Guddiga doorashooyinka dalka ayaa sheegay inay 50,000 oo taableed u diyaariyeen xog ururinta goob doorashooyinka. Kuwaas waxay ahayn qodobadii warkeena ugu doorka roona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Weli xagga aad naga daawanaysaan waa muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Warkii oo faahfaahsan. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaa kulan la qaatay iskaashatooyinka bilicdiiyo nadaafadda ka shaqeeya, ayaa sheegay inay bilicdiiyo nadaafaddu tahay ahmiyadda koowaad ay ka maamul ahaan isla qaateen. Faahfaahinta warkaas wariye Ifrax Bacluul.
Kadib markii la qiimeeyey geedi socodka shaqada iskaashatooyinkii loo igmaday inay kor u soo qaadaan bilicda iyo nadaafadda iyo sidoo kale quruxda magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ku fashilmeen iskaashatooyinkani, ayay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga kulan deg dega la qaateen iskaashatooyinkii. Waxaana kulankan furay maayarka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim Ismaaciil.
Maanta waxaan iskugu nimid arrin ku saabsan nadaafadda magaalada Jigjiga. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo caasimad ah, waxay u baahan tahay ka warhayn aada u fara badan, isla xisaabtan maaragtay joogto ah, dabagal joogto ah. Iyadoo saa tahay, waxaan maaragtay maanta iskugu yeedhnay iskaashatooyinkii magaalada Jigjiga ka shaqeynayay, ku howlanaa maareynta qashinka, iyo xafiiskii nadaafadda iyo bilicda ee maamulka magaalada Jigjiga, xubno kala duwan, agaasinadii ilaa iyo maareeyihii hogaaminaya. Runtii markaan dhegeysanay waxaan ogaanay dhowr caqabadood oo kuwa ugu muhiimsan ahaa inay kasoo baxaan: caqabad xagga xafiiska gudihiisa ah, caqabad iskaashatooyinka ah, iyo caqabad bulshada ama shacabka magaalada Jigjiga ku dhaqan ah.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale sheegay inay ku fashilmeen iskaashatooyinkani, balse ay u furan tahay cid kasta oo kor u qaadaysa bilicda iyo quruxda magaalada Jigjiga, isla markaana ay usoo tartami karaan cid kasta oo buuxinaysa booskani.
Labada caqabadood ee ugu horeeya ee tan xafiiska iyo tan iskaashatooyinka tallaabaqaadkeedii ayaanu sameynay. Inaanu la xisaabtano xafiiska wakaaladda iyo in gebi ahaanba iskaashatooyinkii hore oo aan tallaabaqaad ku sameynay, gebi ahaanna aan maanta isla garanay in iskaashatooyinkaa hore ayna magaalada anfacaynin, magaaladuna ay u baahan tahay tartan madaragtay ay wadaniyad ku dhisan, tartan lahaansho ku dhisan, oo shuruudo adagna aan u dhigayno. Toddobaadkanna aan ugu talagalnay afarta degme ee magaalada aan u qaybinay afar iskaashato oo waaweyn ama afar dalladood oo dhowr iskaashato oo degmadiiba ku midoobaya ah inaan ka hirgelino tartankeeda. Shuruudahaasna insha Allahu tacaala xafiiska wakaaladda maaragtay nadaafadda iyo bilicda iyo guddi aan u saarnay baa diyaaran si deg dega. Taasina waxay noqon doontaa in iskaashatooyinkaa hore iskaashatooyin ka taya badan xagga marka la yidhaahdo gaadiidkana awood gaadiid leh, laakiin iskaashato dhan oo qabalee ku qoran intaas oo kun oo qof in adeeg ay siisa ay ahayd, oo hal baabuur ah oo kira ah oo maantana jabi, maanta berrina kici, haddana berri muxuu saa dambe jabi, haddana saakuunta maaragtay kici, wax noocaasa ku shaqaynayay. Waxaan ugu talagalnay in iskaashatooyin u dhammaystiran yahay adeegoodii cududeed ee xagga shaqaalaha ahaa iyo xaggii gaadiidkaba in maaragtay ay tartamaan, ciddii ku guuleysatana aan magaalada insha Allahu tacaala aan ku aamino. Shuruudahaasna shuruudihii hore ee lagula geli jirayna shuruudo ka duwan oo si cilmiyeysan loo eegay in maaragtay aan ku xidhno, qofkii iskaashatadii ku gashana ay ku guuleysato magaalada maaragtay in maareynta qashinka iyo wixii faa'iiday ay ka helayaanba aan iyaga ku ogaano.
Maamulka degmada Raaso ayaa beeraleyda degmada u qaybiyey xulka abuurka tayeysan. Faahfaahinta warkaas wariye Maxamed Deeq Qamaan.
Xafiiska beeraha degmada Raaso ee gobolka Afdheer oo kaashanaya maamulka degmada Raaso ayaa siidhka tayeysan ee galleyda u qaybiyey iskaashatooyinka wax soo saarka beeraha ee qabalaha Baan Afrika ee degmada Raaso. Ujeeddada qaybinta siidhkan ayaa ah wax soo saarka dalagga dheeriga ee laga rabo caabuqa COVID-19 ee saamiga degmada Raaso. Waxaana halkaas warbixin naga siiyey guddoomiyaha degmada Raaso ee gobolka Afdheer, Maxamed Axmed Cali, iyo kusimaha xafiiska beeraha degmada Raaso, Axmed Nuur Sheekh Maxamed.
Waxaan sidii caadada ahayd howlo shaqo u soo gaadhnay qabalaha Ban Africa ee ka tirsan degmada Raaso, iyadoo ay jirtay qorshe ay xukuumaddu qaadatay oo ahaa wax soo saarka dheeriga COVID-19 loogu magac daray in la siiyo degmada Raaso laga hirgeliyo 150 hektar oo loogu talagalay wax soo saarka dheeriga ah. Ayaa maanta waxaan siidhkii ka bixinaynay qabalaha Ban Africa, ayadoo calaa qabaley loogu talagalay 50kii hektarba in la siiyo 25, mataqaanaa midkiiba uu ku jirto 12.5 kilogram ay ku jirto. Sidaa darteed waxaan hirgelinay qabaleygan oo la yidhaahdo Ban Afric 50kiisii hektar inay ka hirgalo, qabaleyga waa dhiley isagana sidoo kale 50kiisii hektar inuu ka hirgalo, qabaleyga Tiig Dheere in isagana 50kiisii hektar uu ka hirgalo. Dhammaan waxaan gaarsiinay siidharkii loogu talagalay hawshaa in lagu qabto. Sidaa darteed waxaan dadkeena ku buurigelinaynaa ummad cid kasta oo mataqaanaa hawshan ay khusaysana aan la socodsiinaynaa in laga faa'iideysto jaaniskan, in laga faa'iideysto oo sidii loogu talagalay ah hawshaasi u qabsoonto.
Waxaan howlo shaqo u joognaa maanta qabalaha Ban Afric ee ka tirsan degmada Raaso. Waxaan lix iskaashato u qaybinhaynaa abuurka aad aragtana geleyda ah. Abuurkan uu ka bedelaya kuwii hore, sida aad ka maad maqlayseen, waa abuur loogu magac daray COVID-19. Waxaan u diyaarinay 150 hektar ayaan u diyaarinay oo lix iskaashato aan ugu diyaarinay. Marka iskaashatadiiba waxay helaysaa 15 xabo, kuwaasoo u dhigma 187 kg. Sidaasaan ugu wareejinay iskaashatooyinkiina. Waa kan waxaan ku wargelinaya oon u sheegaya iskaashatooyinku inuu raashinkan ka bedelan yahay kii hore, waayo raashinkan waa COVID-19, dabagal badan baa ku socda. Waxaa dawladda ku talagashay inay ka iibsato dadkan oo lacagihiisii akoontiyada ku jiraan oo looga faa'iideeya dadka. Marka isagoo saa uga bedelan siidhyadii hore, waxaan u sheegaynaa iskaashatooyinku iyagoo taa ka duulaya inay si fiican u tabcaan raashinkan si lacagta ay ugu bedeshaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna wareysana qaar ka mid a iskaashatooyinkii loo qaybiyey siidhka galleyda.
Waxaa maantana soo gaadhay guddoomiyaha Raaso iyo wafdiga hogaaminayo oo noo wada siidhka beeraha ee galleyda. Way u mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin. Marka waan kolba sidii nala amray baan ayaan wax soo saaraynaa, noo soo fulinaa. Siidhasha wuxuu kaga duwan yahay waxaa loogu magacdaray COVID-19, marka waa in dadka uu ka faa'iidaysto ayaa loogu talagalay.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar ku saabsan dhismaha federeeshinka haweenka u qabtay toddobada degmo ee gobolka Doolo. Faahfaahinta warkaas wariye Maxamed Cabdi Garbo.
Aqoon kororsigan uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kasoo qayb galay xubno matalayay dalada guud ee federeeshinka haweenka gobolka Doolo iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen 55 xubnood oo dumar ah, ahmiyadiisuna ahayd xoojinta doorka dumarka ee ka qayb qaadashada arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Furitaankii tababarkani waxaa hadallo dardaarana usoo jeediyey xubnahani gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Doolo, Marwo Khadiijo Aadan.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo muhiim u ah dhinaca federeeshinka haweenka. Marka koowaad, in la dhiso ama haddii ururada haweenka way dhisnaayeenna dib habeyn lagu sameeyo federeeshinka haweenka ee gobolka Doolo. Marka xiga, in dhismaha ciidan horumarneed ee dhinaca haweenka ah, iyadoo laga duulayo ka qaybgalka ay ku yeelanayaan dhanka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Marka xiga waxa weeyaan in haweenka la iskugu xidho ururka federeeshinka andilamisti. Ujeedada tababarkeenu intaasuu noqon doonaa.
Marwo Khadre Cabdulaahi Muuse oo ka tirsan xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowladdeegaanka Soomaalida, kana mid ahayd xubnihii bixinayay aqoon kororsigani, ayaana faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha tababarkani wax ka weydiinay.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay federeeshinka haweenka sidii kor loogu soo qaadi lahaa, haddii ay noqoto horumarka waddanka ka jira, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. In waxyaabahaasoo dhan haweenka laga kobciyaa la rabaa.
Runtii marka aan nidhaahno federation, federationku waxa weeyaan waa dalladii guud ee iskugu imanayeen dhammaan ururada. Ururadoo dhan baa iskugu imanaya, haweenka, ururada haweenka oo dhan ayaa iskugu imanaya. Doolana markaa waxaa hadda ka furmay 55 xubnood oo ka kala socda dhammaan toddobada degmo ee Doola ka tirsan. Waxaana rabnaa mid kale ayaa u raacsan oo ciidanka horumarinta haweenka la ydhaha. Ciidan markaan leenahay maaha isagu ciidankii dareyska xidhnaa. Waxa weeyaan ciidan marka la yidhaa, waxa weeyaan iyo isaga laftarkiisu waa in kor loo soo qaado haweenka, andhila amistina layskugu xidhxidho, shan shan in layskugu xidho inta dariska ah, in shan layskugu xidho qabaleeyada kolbay inta dariska ah ayaa shan shan layskugu xidhayaa. Ujeeddadaasoo ay tahay in haweenkaasi si ay iskugu tiirsanaadaan, haddii ay noqoto xagga, maxaan dhahdaa, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhaqaalaha, maxaan horumarka oo dhan, in ay iyaga iska kaadshadaan haweenka.
Qoonkororsigani ayaa dumarkan muddo 2 maalmood ah uga socon doona madasha kulamada ee xarunta gobolka Doolo. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa inooga eegaa warkii oo idinla socodsiinaysay anigoo Khadra Axmed Baaruud. Waa bahdii SRTV isku duwan. Waxaan dilaana dib intaan hawada ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.